Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 15-ka Oktoobar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah maxaabiista Israa'iil laga hayo oo lagu sheegay 155 ilaa 200 inay u dhexayso. Xuduudda Masar oo dadku ay ku qaxayaan weli waa ay xihan tahay. Gargaar baa aad loo hadal hayaa, xaaladduna weli way cakiran tahay. Meydadka isbitaallada la keenay iyo dhaawacyadaba carruur bay u badan yihiin. Khilaafka Puntland oo cirka isku sii shareeray, xaalkuna aad buu u adag yahay. Mucaaradka iyo xukuumaddana weli way kala fog yihiin. Ciidan cusub oo Eritrea laga keenay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa meel fagaara ah kula hadlay.
Cadowga dalka haysta haddaan ka bixinno, nolosheenna kuweena rayidka oo bannaanka jooga iyo nolosha ciidamaduba way isbeddelaysaa.
Dil loo geystay ciyaaryahan hore oo dhegaysiga dacwaddiisa ay Muqdisho ka socoto. Cabsi laga qabo fatahaadaha webiga Shabeelle.
In loogu baaqayo bulshada inay taxadar dheeri ah ay ka yeeshaan dadka degan goobaha webiyada, keliyada iyo waraha iyo guryaha jilicsan.
Reero lagu heshiisiiye Wallaweyn iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay mashaqadii iyo aafada ka taagan magaalada Gaza ayaa halkeedii ka sii socota. Israa'iil waxa ay sheegtay tirada maxaabiis ahaanta looga hayo 155 ilaa 200 inay u dhexayso. Weli way diidan tahay inay xuduudaha furto, waa Israa'iile. Magaalada Khazana weli go'doon bay ku jirtaa. Qayladhaan la xidhiirta in gargaar la gaarsiiye Falastiiniyiinta go'doonsan ayaa adduunka ka socda, balse Israa'iil dheg jalaq uma siinayso wax walba oo ku saabsan walbahaarkan iyo walaacan dunida ay ka muujinayso 2da milyan ee qof ee Gaza ku go'doonsan. Ma jirta baa la yidhi meel lagu badbaadi karo oo magaalada Gaza ah, dhinac walbana way ka duqaysay. Warbixinnada ugu daran waxaa ka mid ah in ay jiraan qoysas idil oo cid ka badbaadda aysan jirin. Dadka lalayahay ee reer Falastiin oo raq iyo ruux aan meel lagu sheegi karin 1000 qof ayay ka badan yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo waddamada Bariga Dhexe gaalaabaxayey ayaa maanta Israa'iil mar kale ku noqday. Cabsi weyn ayuu Maraykanka muujinaya oo wuxuu leeyahay xaalka hadduu sidan ku sii socdo, Iiraan ayaa dagaalka qayb ka noqon karta. Meelaha cabsida ay ka jirto Gaza oo keliya ma ahan, magaalooyin Israa'iil ku yaalla ayaa shacabka laga daadguraynaya cabsi la qaba darteed. Faahfaahinta warka amuurtaasi ku saabsan Shamis Xaaji baa inoo haysa.
Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay dadkeeda ka rarayso 28 magaalo oo ku tirsan xadka ay la wadaagto Lubnaan, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Xisbullah. Raritaankan ayaa waxa uu imaaday ama daabulkan ay doonayso in dowladda Israa'iil ay samayso, islamarkaasina ay dadkeeda ku daabulayso kadib cabsi kaga timaaday dhanka ciidamada Xisbullah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa ay fartay dhammaan dadka reer Israa'iil ee degan magaalooyinka ku dhow xadka inay ka guuraan halkaas si markaas badqabkooda loo ilaaliyo. Waxaa maalmahan kordhaya isku dhacyada xadka ee u dhexeeya ciidamada Xisbullah iyo Israa'iil, sidaa ay markaasi ka digayaan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee soohdinta labada dhinac. Xisbullah ayaa shalay waxa ay weerar ku qaaday fadhiisin ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale tuulooyin ay ku sugan yihiin ciidamo Israa'iil ah, halka Israa'iilna ay kaga jawaabtay weerarkaasi gantaallo. Inkasta oo aysan Xisbullah ka hadlin gantaaladaasi ay kaga soo jawaabtay Israa'iil iyo khasaaraha ay geysteen. Kooxda Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ayaa waxa ay haystaan hub xoogan, waxa ayna awood iyo saameyn ku leeyihiin dowladda Lubnaan, waana midda keentay in haatan Israa'iil ay dalbato in dadkeeda ay soo daadgurayso. Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey isku dhacyada ka taagan xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan, sida uu sheegay Jake Sullivan oo ah la taliyaha dhanka amniga ee Maraykanka.
Mahadsanid Shamis. Haatanna Puntland 2 bilood iyo dhowr maalmood unbaa ka harsan marka loo madlan yahay sharci ahaanna doorashada Puntland inay dhacdo ay tahay, balse weli lama hubo nooca doorasho ee la filayo iyo xilliga ay dhici doontaba. Mucaaradka iyo dowladdu way kala fog yihiin. Mucaaradku diyaargarow bay ku jiraan, warkoodana way caddaysteen. Dowladdana waxay ku adkaysanaysaa doorasho qof iyo cod ah inay qaban doonto. Walaaca ugu weyn ayaa wuxuu yahay in asmariwaagan uu sababo khilaaf iyo iskudhac hor leh. Isimada Puntland weli kama aysan hadlin, lamana oga dhinaca ay jiraan. Waa hagaag, ciidan Eritrea laga keenay maalmahana aad loo hadalhayey ayaa maanta Muqdisho ka soo degay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa meel fagaaraha kula hadlay dhallinyaradan cusub ee militariga Soomaaliya ka qayb noqon doona.
Cadowga dalka haysta haddaan ka bixinno, nolosheenna kuweena rayidka oo bannaanka jooga iyo nolosha ciidamaduba way isbeddelaysaa. Cashuur ma qaadan karno. Dalkii maxaan ku rahay, dadkii meeshay joogeen ma tegi karno. Wixii loo baahnay looma gey karo, caafimaad looma gey karo, biyo. Hadda qofka haddaanan caafimaad iyo tacliin iyo biyo nadiif iyo wixii aadan siinin, cashuur see uga qaaday?
Shabaab iyo annaga ma kala duwanaanayna. Shabaaba waxba ma siiyaan dadka, xoolahay ka gurtaan leh. Caafimaad ma siiyaan, biyo ma siiyaan, maxaan ku idhahdaa mashe amnigaan siinaa ay ku faanaan. Amniga Shabaab waxaa la yidhaha amniga xoolaha. 10 neef oo ari haddaad leedahay oo xerada ay kugu jiraan, dhurwaaga waa ka ilaalinay, libaax waa ka, shabeelka waa ka ilaalinay, dawacada waa ka ilaalinay, ma taaba karaan, tuugga waa ka ilaalinay, waa ka ilaalinay. Laakiin adiga markaa u baahatid waa soo qabanay, waa qalanay maano. Shabaab dadka Soomaaliya saasay u yihiin. Dadka kale yaan layga taaban, soo qabo maanta, asagaa qofka uu rabana qalana, qofka uu rabana qarxina, qofka uu rabana qarka ridaa. Ammaan ma aha marka taas. Qofku inuu xorriyad dareemo shakhsiyan, qofku inuu xorriyad u dareemo waayo waxuu ammaanku dareemaayo oo ammaanku yahay. Idinka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi, dadka inaad xoraysaan la rabo, idinka horta waa inaad xorriyad dareentaan. Inta Soomaaliya la yidhaa dalkiini waaye. Sidiisabana annaga mabda'an qaadanay dadku inay xor ahaadaan, xorriyadna dareemaan. Askartu maxayna xor ka ahaynaa jirto? Nidaamka askarinimada xor kama ihid. Qawaaniin iyo nidaam iyo shuruuc iyo disibliin iyo wax u deganay leeyihin xor ka ahayn, laakiin sidaada kale qof addoonsan ma ahid. Baxa, nabad ku baxa, reerihii nabad ugu taga, Ilaahay idankiis soo la soo jooga, hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo kulli inay idin arkaan keliyaha wax weyn u ah. Soo noqda Ilaahay idankiis.
Waa hagaag. Maxkamadaha la dhegaysanaya ee Soomaaliya ka socda waxaa ka mid ah dhegaysi cajiib ah oo la leeyahay wiil ciyaaryahan ah oo horey loo dilay ayay ku saabsan tahay. Dacwaddan maanta sidan ayay u dhacday markii la dhegaysanayey.
Ururka afaraad uu ka tirsan yahay waxaa fadhigoodu yahay hadda ka howlgalaan Xarardheere. Meesha uu falka ku geystana waa gobolka Banaadir, degmada Dharkeynley. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqad fakadow ciidankiisu inuu ka maqan yahay, xaaladda ciidan ka maqan yahay oo baxsidiyaa lagu caddaynayo. Waxaan maxkamadda horteeda keennay hubkii uu dilka ku geystay inaanu ahayn hubkii dowladda oo ugu shaqaynayo. Wuxuu maxkamadda la wadaagay markay weydiiday inuu isaga leeyahay si gaara uu leeyahay. Mar hadduu askari yahay hub dowladda u dhiibto ugu shaqeeyana uu lahay, ma jirto sabab uu u gato hub kale oo aan ahayn xumaan, waana tan uu ku sameeyey. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xukunka maxkamadda darajada koowaad ay gaartay, waxay maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay diyo adag iyo 5 sano xabsi ciidan ah. Eedda aan maxkamadda darajada koowaad u gudbinana waxay la mid aheed eedda aan maxkamadda sare u soo gudbinay. Eedaysanaha waxaan ku eedaynay inuu dil bareera geystay, inuu goobtii shaqada baxsad ka ahaa, inuu sameeyey mataqaanaa sifaalooyin dembiga cusleey la yimid. Waxaanan aaminsanayd inaan hor keennay caddaymo ku filan qodobkaas caddaynaya inaan maxkamadda hor keennay. Waxaanan maxkamadda hor keennay markhaati nool oo marxuumka goobtuu ku dhinta joogo maxkamadda horteeda ka marag furay. Waxaan keennay baarihii dacwadda oo maxkamadda horteeda ka sharaxay tiimka laysku qabsaday halkaana waxa degmada looga yaqaano sheegay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa inay eedaysanaha ku xukunto ciqaabta uu tilmaamayo qodobka 434 oo ay dil ku xukunto. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay xafiis cabashada xeer ilaalinta ay uu soo qaatay maxkamadda sare u soo qaatay rafcaanka, inay maxkamadda sare diiddo, inay ayiddo xukunkii maxkamadda sare ee maxkamadda darajada koowaad inay ayiddo, oo maadaama magka ay xukuntay 445 ay xukuntay inay makarkaa ku raacdo. Maxaa yeelay caddaymo qisaas lagu fuliyo qof ruxuuc looga qaado maxkamadda horteeda xafiiska ilalinta ma keenin. Caddaymaha ay keeneen waa tuhmanayaal, waa dhibanayaal. Dhibanana qisaasta waxaa loo shardiyaa shaahiday cadlin baa loo shardiyaa, laba markhaati oo cadaalad ah oo aan dhibano ku jirinin baa loo shardiyaa shareecada islaamka.
Waa hagaag. Fatahaadaha laga walwal qabo ee maalmahan ba'aadka loo hadalhayey waxaa ugu daran webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo in gobolka Hiiraan tuulooyin ku yaalla uu ku fataho.
In loogu baaqayo bulshada inay taxadar dheeri ah ay ka yeeshaan dadka degan goobaha webiyada, keliyada iyo waraha iyo guryaha jilicsan ee ay saameyn karaan khataraha fatahaadaha iyo xaaladaha El Nino ee roobabka deerta ah ee wata dabaylaha iyo fatahaadaha.
Maamulka gobolka Hiiraan markuu tixgeliyey tala soo jeedinta hay'adaha saadaasha hawada ee Soomaaliya, Wasaaradda Gargaarka Dowladda Hirshabeelle ee ku aadan roobabka iyo xaaladaha El Nina. Haddaba si aan ugu fogaano khataraha ka dhalan kara xaaladahaas oo ay suurtagalnimadooda ay ku jiraan gacanta Alle subxaanahu wa tacaala, haddana waa lagama maarmaan waana lama huraan dadaalka dowladnimada. Waxaynu ka maamul ahaan aynu ku wargelinaynaa shacabkeena in ay jiraan goobo loo cayimay in shacabka ay gaaraan, midaas oo ay isla qaateen maamulka gobolka Hiiraan, hay'adaha caalamiga ee samafalka, si loo xaqiijiyo badqabka bulshada loona yareeyo khataraha ka imaan karo haddii ay yimaadaan xaaladaha fatahaadaha iyo daruufaha El Nina.
Waa hagaag. Hadal dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadalhayn weyn dhaliyey. Waxaa ka mid ah hadalkaasi in Itoobiya xoog iyo xeeladba ay ku raadinayso deked ay isticmaasho. Dekadahaasi uu Abiy Axmed soo hadal qaaday waxaa ka mid ah dekedda Zaylac. Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ragga ugu cadcad ayaa amuurtaasi maanta taabtay.
Aad baan u dhegaystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadalkiisa. Wuxuu yidhi xoog baan ku doonayna, isagaa isweydiiyey. May buu xoog kuma doonayne, sharci darro kuma doonayne, maalgashi baan rabnaa inaan isgashanno buu yidhi. Annaguna waxaan haynaa buu yidhi maalgashi kale oo aan ciddaan dekedda maalgashanayno, iyagana aan maalgashi meel u samayno. Wuxuu soo qaaday Ethiopia Airline, wuxuu soo qaaday biyo xidheenka weyne jar buu soo qaaday. Anu waxaan aaminsanay inay sifo sharciga ku doonayaan. Meeshanaynu ku nool nahayna dadkeenna waad ogtahay duruufta dhaqaale haysata. Dekedda Berbera maahina 20 dekedood oo kale in la sameeyaana dadka reer Somaliland bay dan u tahay. Anigoo aragti ahaan dekedda, waayo Imaaraadku DP World waxay maalgashadeen, maxaa la yidhahdaa, Berbera sifo sharciga ku maalgashadeen, inaga qaadan maayaan, inaga qaadan maayaan, walow madmadow badanu ku jiray. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciga ay ku doonayso inay dekedda Saylac maalgashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolkaa ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay in dekeddaasi maad aragtay la maalgeliyo, because weligeed Saylac baa jirto aan maqlaynay. Haddaynan ka faa'iidaysanayn Saylac maxay noo taraysaa? Ma qiyaamo waxay noo taraysaa?
Waa hagaag. Soomaalidu meelo badan bay isku dilaysaa. Deegaanka Wallaweyn oo muddoba laisku laynayay horeera halkaasi wada yaalla ay isdilayeen ayaa hadda la sheegaya colaaddaasi in laga heshiiyey.
Kolley dagaalkii Wanlaweyn lamada beelood ku dhiyi, Ilaahay agaagsanoo afjari guddidiya ena 7 qofood guddi iyo arrintaas ka jirti. Geega 24 oo bila 10aad 16 roogto maalintan asniin eta Ilaahay sunu afjari nabadaas ninka dhammaate. Kolley lamadii qabiil insha Allah geega aadoy aawkowa macnaa wal dhibaato ama yaalo degmada Wanlaweyn nadiif waay, alxamdulilahi noo aqbalay. 24 beri iyo haajiyadaas ka jirni todobaada guddi iyo guddoomiyaha iyo isla jirna hadda. Kolley insha Allah Ilaahay khayran waafajiye. Kolley degmada Wanlaweyn ma in sheegaane tuuriyeeshee degmada meel kasto intii raadiyaa dhugsudaas degmada Wanlaweyn khayr Allah siiyo oo war ku sugaasi. Nabadaa jirta, nabadaa aana lamaale e, nabadaa naas lanuuga e, wal dhibaata ima jiraan. Sacaduunkaaga ku bilaawto 8 saac iyo 22 daqiiqo waaye maalinta asniinta ah. Shidi meelanuun ku dhammaatay, lamadii walaalo ahaayeen is efiyeen gaaga kolley liiski boorboore nabadaa jirta. Intaasa adduunyada in sheegaane Ilaahay khayr Allana waafajiyo.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, qabixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka.
E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga, Loans and Savings, amaahda iyo kaydka, E-Pesa Global, xawilaadaha, E-Pesa Mastercard, Virtual Mastercard, Banking Service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. Oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa? Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hospital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Cisbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaar ah dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaalla qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad. Xaasha lilaahi, waa xaqiiq oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa.
Hamoogaan Healthgate Hospital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.